Hoolka dacwad qaadista maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir oo loo dhisay habka hoolalka dacwad qaadista dunida hormartay ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. 9 bilood uu jiro garsoorka kadib dib u habeyntii madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha aad ku arki karto waxaa ka mid ah astaamo muujinaya habka hagista nidaamka loo mara dacwadaha. Kaaliyayaasha maxkamadda oo iyaga loo sameeyey xafiisyo u gaar ah oo uu ku ogaan karo muwaadinka kaalmada sharci uu u baahan yahay iyo arrimo kale. Gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka ayaa munaasabadda furitaanka hoolkan dacwad qaadista rafcaanka ka sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay u heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed adeegyo ay ku qancaan inta ay marayaan nidaamka go'aanka gaarista maxkamadeyntooda. Waxa uu ballan qaaday inay sii wadayaan horumarinta adeegyada garsoorka.
Waxaa noo harsan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, laba hool kale ayagana aan samayn doonno muddo macquul ah oo maaragtay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo dib u habeen ku samaynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, habka serviska dadka ay u helaan, fadhigii dadka inaan u diyaarino cafeteria ay ku nasan karaan, ay fadhiisan karaan muddada ay dacwada sugayaan. Taa waxay qayb ka tahay siyaasadda uu nagu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, asagoo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Garsoorka wuxuu ku dadaali doonaa muddada uu joogo kooban ayaa laga dareemi karaa oo 9-ka bilood ah in maaragtay wax badan garsoorkii laga qabtay, gaar ahaan annagana aan ka qabanay garsoorka gobolka Banaadir wax badan aan dib u habeynta dhismaha ka qabanay, kaabayaashii kaleetana aan ka sugi doonno insha Allahu tacaala in cidda ay quseyso.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo halkan hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka dadaalkiisa. Waxa uu sheegay inay sii laba jibaarayaan howlaha garsoorka si ay tusaale ugu noqdaan hay'adaha kale ee dalka.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan maanta xadhigga ka jarno hoolkan loogu talagalay in lagu qaado dacwadaha oo si aad iyo aad u qurux badan oo u heer sareysa loo qalabeeyey oo loo qaabeeyey oo runtii waafaqsan heerarka maxkamadaha ay leeyihiin. Waa horumarka runtii aan aad iyo aad ugu bogaadinayo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, guddoomiye Abshir. Waxaa kaloo ku bogaadinaynaa shaqaalaha iyo garsoorayaasha maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka oo iyaguna garab iyo gaashaan ugu ah isbedeladaas iyo dadaaladaasi runtii uu wado. Waxayna tusaysaa tani inagoon dibad waxba uga baahan oo kaalmo dibadeed aan helin oo gacan kale cid ayna cid dibadeed gacanina siin inaynu inagu wax qabsan karno. Runtii tay tusaalaha cad u tahay waxa weeye waa taas weeye. Waayo intaas hoolaynu furnay iyo intaa xafiisaynu furnay iyo intaa kaalmoodaynu furnay, hay'adna lacag inooguma darin, cid kalena wax inama siin, laakiin waxa weeye waxaynu inagu gacanteenna aynu ku samaysanay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.